Dad bedelaya anigu Somaliland uma arko. Kaad adigu anigu Somalilantan raba waa Somalilantan ilaa iyo ka calanka ku dhashay. Hadda dhegeyso in adeer, ka calanka Somaliland ku dhashay uu madax u noqdo dalkan, in adeer, ma hagaagayso. Iminka waxa weyan waa qobqob iyo inaan la kala cararin iyo qoosi siday inta la helayo in laysu maslaxad beelahan wada dega ee dalka xaq u leh. Intaasun baynu ku jirnaa. Ha ma rab ma la isdhaamaa? Ha, waa la isdhaamaa. Generationkii qoriga la sitay, mujaahidiintii, horta completely nimankaasi inay tagaan waa muhiim. Dalkay muhiim u tahay, caafimaadka dalkay muhiim u tahay. Marka halkaa iga dhig, Muusena waa ka mid generationka iyakaan hadeerta sheegaya adeerkay ahayba. Maxaan ku dhahday? Laakiin inaadeer true change Somaliland waxay ka dhacaysaa ilaa iyo mid isagu calanka Somaliland maaha nin ku taariikhdiisii kasoo bilaabmayso, maxaan ku dhahday, ilaa iyo berigii uu dee Siyaad Barre joogay. No, waa nin ka ku dhashay, kaas ayaa bedeli kara wax ee aan dowlad aan tan ahayn ba arag. Ta ah qurba joogta iyo in lala xisaabtamo, haa, taa waan kula aaminsanay mawduuca. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan gallo after electionka. Fahmaan iyo anagii waan ka wada hadalnay, group baanu nahay. Inaan marnaba sidii hore indhala-aantii lagu socday, weliba gobolada, gobol kasta oo Somaliland ka mid a aanay jirin oo niman uun kursi iska fadhiisan jiray oo magacii nala wadaagaya oo degaankii nala wadaagaya oo isagu ku qanacsan dhowrka kune uu kursiga ku qaadanayo, taa in laga hortago oo xataa taasi anagay muhiim, qof kastoo Somalilandara muhiim bay u tahay, ama qurba joog ha noqdo ama qolqol joog ha noqdo, tuuladiisa iyo magaaladiisu inay functioning ay tahay oo shaqaynaysa ay ahaato. Laakiin mid baan un baan kula waafaqsanahay adiga, mid baan kaaga duwana. Rajada waxaa la yidhahdaa waa cajiib in adeer. Maanta ninka maanta jooga tonight fadhiya night in adeer mune ka maanta fadhiya, maxaan ku dhahday, ee dalka baabiiyey inuu soo noqdo, inaan anigu Cabdiraxmaan rajaanu ka sugaynaa. Rajadaan ka sugayna waxa weeye inuu bal wax Somalilantii maalintii kursiga uu Muuse ku fadhiistay ka duwan, taa aanu in yaroo taasa aanu aragno, taas uu maalintaa uu fadhiistay ee ummaddu caafimaadka qabtay, ee aan dhibaata nagu furnayn, ee aan beelaha darafka la eryanaynin dega ee reer Somaliland, ee aan inaadeer kuwii dhexda ku jirayna qabiil qabiil iyo xumaan iyo cuqdad la qaadsiinaynin. Taas unbaan rajadaas waa rajo inaadeer. Laakiin anigu seriously speaking, like runta haddaan ka hadlo, ma arkaa anigu Somaliland aan isleeyahay walaa Cabdiraxmaan walaa nin kale walaa oday yaroo iminka ka sii socda walaa ka berri iman doona. Wax waa rajo, waxuba waa rajo, laakiin muhiimaddu ma aha nimankii dalkan u dhashay midna maaha. Inaan arrin Siyaad Barre soo taagnaa muxuu ii sheegayaa ama shaqo ka soo qabtay? Waxba iima sheegayo. Laakiin ninka yare ku dhashay calankan ee maanta garanaya iskuulku Hargeysa ka tegay, Burco, qiimaha calanku leeyahay, dhulku leeyahay, kaasunbaa bedeli kara wax. Kaasna waa futurekaynu ka hadlaynaa.
Leedahay xisbigiina maxaan cunaa, maxaanu
Iikaadi, iikaadi, hormuudka iikaadi. Dee gabadha wayla hadashay, iirakaadi inaadeer. Horta dhegeyso inaadeer, aad iyo aad
Murmi mayna labadeenu ila dadka kalaa boodha.
Maya, muro ma jiro, walaala, muro ma jiro. May, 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 wallaahi oo bilaahi oo talaa, anigu cidna lama murmo. Runtaa kuu sheegaya, meesha fikir iyo caqli unbaa la wadaagsanayaa. Anugu ma murmo. Haddaan arko qol uu muran ka jiro, wallaahi waa ka daadegaa. Runtaa kuu sheegaya, waxuun baa isku sheegaynaa, si tollimo iyo ilmaadeernimonbaa wax isku sheegaynaa. Fikirkaagana waa kugu ixtiraamaya aad iyo aad, laakiin adiga qudhaado waxbaa kaa yara qaldan inaadeero. Hortay dhegeyso, waxa kaa qaldan oo runta baa kuu sheegaya. Markaad maanta leedahay Muuse inuu dhaco, cid walba qolka maanta ku jirta wuu taageersay inuu Muuse meesha ka dhaco. Laakiin aragtida fogayaan anigu ka hadlayo, eeg, aragtida fogayaan anigu ka imika xukuumad cusub baa noo soo socota.
Taa inaan la xisaabtanaad leedahay, in xisaabtan yimaado, taa waan kula aaminsanahay inaad
Horta hadalka yara daa inaadeero, i dhegeyso. Xukuumad fiican baa noo soo socota maanta wadani, xukuumad fiican baa noo soo socota oo meesha kursiga ku fadhiisanaysa. Xukuumadda laftigeennu, generationkeennan maanta jooga ee mutacalimiinta ee jooga, xukuumaddan xataa waxbaan ku tari karnaa oo fikrado badan ayaan u soo jeedin karnaa. Aniguna Rajadan qabo maantaan arkay.
Haye Black Tiger Inaadeer kumbayaa laguma noolaado. Dhibaatada adiga ku haysta waxa weeye waxaad doonaysaa inaad ku noolaatid laalalaan. Inaadeer, taasi waxaad adigu wax ka bedeli karta. Nin qurbaa joogaa tahay, anna gabadh qurbaa joogtaana. Different world baynu aragnay, duni kalaynu aragnay. Sidaan anigu u malaynayo qurbaad joogta somaa, Black Tiger, sidaan hadalkaaga ka
Aya, waa jooga haa, laakiin su'aal baa ku weydiinaya.
Okay. So adigu different world baad inaad aragtay.
War haye
Adiga yaa wax ku ogol horta? Questionka meesha taallaa, afar nin oo ay meel ka soo wada dagaalameen oo xafiisiyaad baree wada hayn jireen ayaa meeshii isku cidhiidhiyaye.
haye.
Adiga visionkaaga waa ka eryanayaanka ka duwan ee maayarka ah. Hadda maayar weeyaan maanta, xildhibaan muu noqon, madaxweyne uma tartamayo, wasiir ma aha. Kii wuxuu qabanayaa la eryanayaay. Ma adigoo Yurub ka imi oo doonaya oo duni soo arkay, caalam soo arkay, oo fahmi kara waxay tahay dowlad functioning siday u socoto dareemi kara ayaa lagaa dhegaysanaya? Dee ma lagaa dhegaysanaya ilaa iyo ay ka baxdo meeshu. Kanina waa saaxiibkay oo saaxiibkay baa wasiir aan ka dhigayaa. Maxaan ku dhahdaye, hebel baanu soo wada dagaalanayno, mujaahid isku ahayn. Dee inaad Somalilantaad adigu doonaysa iyo taan anigu doonaya, Somalilandta maanta joogta ma ahe. Ta maanta joogta aynu dhabdhabno oo isu maslaxno oo isku hagaajino, haba wada cunaane, bal at least dad uun aan dagaal la isgelinaynin, dad eryanaynin, dalka isku wadi kara aynu meesha soo saarno un baynu leenahay rajadaasi. Laakiin rajada anigii anigu adigii anigu aynu qabnaa inaad waa shako kale weeyaan. Taasi waa maqti dambe imanaysa.
Midda kale.
At the same time, qofku hoobku kama tago. Qofku wuxuu leeyahay rajo iyo inuu wax isbedeli karo, inuu keeno. Qorbo dalkiisa kama quusto, ma ogtay? May garatay? Anu waa iska joogaa. Berigay waxaanoo dhici jiray inay waxaan ka socdeen runta si daacada kula hadlaya caawa waliyo biliyo tole oo rag badan xataa xisbigaa wadani intaana gelin iyo caynkan iyo waxaanoo weligay anigu siyaasadda Somaliland weligay totally absolute maba gelin, moogtay? Marka laygu soo hadal qaadana dee waxaan idhahdaa dee waddanka waa loo dhashay, cid walbana waa joogtaa, dee ciddii nacab ha weerarto, ha dumo, wixii dhacaya ha ka dhacaan ayaan odhan jiray. Runtaa kuu sheegayaa, moogtay? Iyadoo meel waxaan idhaa gebigiisuba ha baaba'o baan idhaa, moogtay? Sababtoo ah history waan la socdaa. Somaliland maa sheegtay, Soomaaliya oo dhan historygeeda waan la socdaa, Africa historygeeda waan la socdaa, waxay ku samaysantay siyaasad ahaan, politic ahaan, reer ahaan, jifo jifo, wax kastabana hoos ahaan waan la socdaa. Anigaa kula hadlaya rag hortay dhegeyso inaad hadalka waa kaaga yar baxaya.
Dareemkaaga iyo dareemkaagu inaad maanta jooga maahe.
Ha waa la socdaa, totally absolute la socdaa. Xataa anigaa kula hadlaya reerkayga ugu badan rag cadcad baa ugu jira Kulmiyo iyo reerkay dhalay way ku jiraan oo waan la socdaa. Sababtoo ah waxaan og yahay meeshan dadkii ku soo tabcay iyo caynkan. Anigu hadday maanta gubato dee aniga waxba igama gelin, waa odhan karaa, ma ogtay? Laakiin dee doqonnimo ay igu noqonaysaa, ma ogtay? Ummadda meesha ku nool haddaa idhaa ha gubato dee xaraam bay igu tahay.
Ma inagoo dhan baa inaad qurba joogtoo dhan inaad dhegeysan identitygaaga ilaa ma bedelaysid.
May garatay inaad dee bal hortay dhegeyso dee fahan.
Inaad anigu kumaba dhalan dalkaad sheegaysid, adigu malaa waad ka timi.
Ahaa.
Anigu maba ku dhalanba oo aabbahay baan ku dhalan. Iska daa.
Ayaa ku dhashay dee ma annagaa ku dhalanay dee anuu kuma dhalan be.
Aniguna kuma dhalan, aabahayna kuma dhalan, iska daayo. Mar at the same time dee waa dalkeennii weeyaan. Dalkaaga identitygaaga miyaad bedelaysaa? Dadkaagii baa ku nool shaqsiga ku nool qurbaa mooyaane.
Dee waa waxaan ka hadlaya wanaagga ka hadlaya waa taa. Eeg horta wanaagga ka hadlaya waa taa.
Inaadeer haadha waan jeceshay inaad Somalilantan maanta taagan iyo kaad adigu doonaysaa waa kala nooc. Inaad dadkiibaa kala cararayaan kugu leeyahay, ma caqligaad laadahay? Ummadiibaa big tidhi, reeraa baxay, gobolaa gobol baa maqan. Maxaan ku dhahdayay, adna waxaad taagantahay waxa la dhadhabo. Waar inaad iminka horta marka ugu horeysa Cabdiraxmaan ha la keeno. Number one taasaynu samaynaynaa. Number two-ga dambe waxaynu Cabdiraxmaan waa in lagala shaqeeyo oo la weydiiyo: adeer, waxaanu kugu dooranaynaa inaad dalka soo celiso, ummadda isu wada keentid, Somalilantii aanu garanaynay uuna bal in yarna aanu aragno wax yar. Rajadii dalku in adeer way luntay.
Runtaanu kuu sheegaynaaye, ma fahamte? Maanta Somaliland xalkay taagantahay iyo xalkay taagan, xalkay ka hadlaysa maba lahaba.
Kaadh baa ma Somaliland kaadh baa
Qoladaa kale u dhiiba, anu waa iska muudkaa galayaa, u dhiiba.
Hadda waxaa naleedahay weli intaad Ciro saartaan.
Inaadeer mayga ii dhiiba, mayga ii dhiiba.
Ah, waa ku dhiibaya.
Hore bal Hormuud u daa, Hormuud ba xaraabay.
Intaad Ciro meesha saartaan yaad leedahay haddaba bal Cirow, Muuse waa kan og keenay xadkiiye, bal Boocame gee, ma saas hadda leedihi?
Oo maxaa absolutely waan ka rabaa anigu taa.
Marka
Absolutely waxaan ka rabaa inuu ciidan qaran, ciidamada qaranka ee ciidamada jabhadaha lagu sameeyey inuu qoriga ka dejiyo. Waxaan doonaya inuu maslaxad iyo wanaag ku keeno Dhulbahante oo dib uu soo baray. Ilaa anigu Dhulbahante inaan dalku ila leeyahay. Maxaan ku waxaan ka doonayaa waxqabadka dalka inuu yaro kordhiyo, dadka uu isku xiro. Waan jeclaan lahaa inuu dad, ma garanaysa, fikir maskaxiyan aanu ku wadanin waa in adeerka iyo waa adeerka iyo beri meel baanu kasoo wada shaqaynay iyo waa ina hebelo waa saaxiibkay, ee dad at least maskaxdoodu yaro dhisan tahay inuu keeno, taa waan jeclaan lahaa. Laakiin miyaan hubaataa? Ma huba dee, waayo systemka uu Somaliland u dhisan tahay baaba system yaro waalana.
Dahayo hadda hadduu markuu isagu fadhiisto, waxa weeyaan haddaanan reer walba iska arkin dowladda, dee waxa weeyaan waa la xanaaqaya, waxa waa sidii Muuse oo kale reerkiisu meesha ku tahay ya.
Dee horta Cabdiraxmaan waxaan ka rajaynayaa inaanu odhan dadka yaga quraa wax bartay, waayo ma habeena dhaweyd waxaa noo soo gelayay inamalna leh. Markaanu ku nidhi waxaana wasiira iyo waxaana agaasimaha maxaa laydiin siiyey, Habar Awal quraa wax baratay baana lagu yiri, dadka inta kale waxba may baran. Ma fahantay? Marka in adeer horta kaarhkan mujaahidiinta ee la xoqanayo waxa weeyaan in mujaahid oo dhan meesha laga saaro, lagu yiraahdo adeerayaal waad soo shaqaysan, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, wadanka haddii xaquuq laydinka
Gacanta ay ku
Meedad. Waa la kala qaadinaya oo Turkiga meeluu qaata oo ayagaba isma rabaane.
Inaynu Aan dhameeyo walaal.
Cabdikariinow. Cabdikariinow,
Ninka intuu soo istaagay kule kii dilay iyo kii magta ka bixiyeyba waa dambiile. Ma beelihii buu isku xoqayaa? Ma wixii la dhameeyey buu doonaya inuu dib isugu kiciyo odaygii?
Maya dee taa ma waxaasoo dhan marka la isku soo xoriyey, madaxweynuhu isagu markiiba qabsaday, miyaanu odhan beeshii aynu ka guursanay kuwoodii la guursan maayo? Haye, beesha bariga, beesha yada beesheenna baa ka ilbaxsano, kuwaasi waa geelayo way hadheen. Haye, muxuu haaye, xaggaa bari waa dal bay naga xige, dad inagaga xigo. Haye, inagu haddaynu nahay xaggani tacliim bay leeyahay, kuwaasi waa dad hadhay. Hadda waxaan o dhan isagaa madaxweyne wadaa, mee dabeete xeerka aad leedahay maa lagu dhaqmaya? Ma madaxweynaha waxaa ku hadlaya ee ma garanaysa kelmadahaasi kasoo fulayaan ayaa ma garanaysaa xeer ku dhaqmaya? Hadduu ku dhaqmayo isagaabay qaban lahaayeen oo meeshanba maanta muu taagnaadeen rumudow maanta halkana uu joogaba muu soo gaadheenba hadduu sharcigaad sheegaysaa uu shaqaynayo. Marka waxa weeye
Waayo hadduu berti ku shubto markaa haddaba yaa la hadlina de markaa.
Hormuud, qoladii
Xabsidaayin baa lagu xukumi lahaa wallahi beri hore.
Yaa.
Inaad heedhe Hormuud maalin dhawitaan qaranka lagu soo darayo, lagu yidhi warkaalayo wadani noqo, isagoo niqaaban buu muddo dheer buu niqaabna.
Anigu dahay markii hore waa kulmiyeysanaa, laakiin de hadda waxaan arkaa waxyaabahan soo baxbaxaya.
Buu odhan jiray abtiyaashin abti ninkan abtaawtiina ka xishooda, ninkan abtiba bari dhan baanu ayaanu waxaan ku odhay de warsanay ninkan aanu ku haynay hangool faraarere, ninkan reer Cawl.
Oo ilaahay ilaah kugu dhaliya hadda haddii runta loo hadlayna inanka abtibeenu nahay inaan garabka qabano, inaan abti wad guuleysa heesta loo saaray ahayd.
Hadda waa ninka abtinimadiiba kasoo dulbooday ee isagu yidhaa anuu wax dila dila waa ducaa qaadan kari maayo buu kuleeyahay. Inanka abtiga loo ah maxaa looga xishoon waayey?
Warina anigu garabna qaban mayno, abtina uma nihin, mana arki karno runta haddaan kuu sheeg.
Wararka dhiga waxa cajiiba mataqaanaa madaxweynihii dalka wuxuu yidhahaa abti baa leeyahay.
Afxumayaal baa tiri makiina oryaanahe.
Lugtay qabteen weliba, markaas haddana ku shishibirwaaqleynayaan. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxba uma hadhin Muuse, yaa nin abtigii lugta qabtay yaa.
Dhaqan eeg, waxbaa kaa qaldan. Inanka ma inanka abtiga loo yahay ayaa had iyo jeer xishoon jiro wanaagsan oo dadka abtiyaasha wanaajin jiray kowdhi, mise inanka ma garanaysaa dadka abtiga loo yahay? Eeg, dadkii abtiga u yahay way wanaajiyeen, laakiin ka waran haddii inankii hadduu ma garanaysaa abtiyaashii aad Dhaqankeena markaynu Soomaaliga eegno sharaftu lahaa, waxaad ogtahay hadduu waagulay, maxaynu odhan karnaa markaa?
Uu ka xishoon waayo.
Inaad qabyaalada fiicna abti iyo waxa inaynu isku celcelino, laakiin.